Please call me. Help me. Please call me. Help me. Xasan Sheekh Maxamuud.
War ma iska dhicinaysaan? Ma iska dhicinaysaan?
Inta lacagta haysatma dawladdu noqon, masaakiin dawladdu ma sooma, masaakiin dawladdu ma inta lacag haysatma dawladdu noqonay, ma shaqaynayso. Innaga masaakiinaan nahay, dadkaa dawladdu ku eedaan nahay, dadkaagiyaan nahay, shacabkaagiyaan nahay, masaakiintiyaa nahay, agoomaaleeyaan nahay. Aniga 1000 jeeraa laygu tuntay, mar iyo laba maa, saddex iyo laba maahin. Idaacada haddana waa soo artay, haddana waa arki doontiin. Mana hari doono, mana fariiso doono, mana joogso doono. Ciddii ii baahna waa ii imaan doontaa.
Waxaan cabashadeena u gudbinaynaa 329, 330 waxaa ku ah madaxweynihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabashadeenna ayaan u gudbinaynaa. Sidaa la ajligeed waxay tahay cabashadeennu dadka doonaya dadkan inay barakiciyaan. Annagu waxaan jeedinaynaa galabta in aan mataqaanaa dhibkana haysta aan u gudbinno dowladda maanta noo dhaaratay iyo mas-uuliyiinta noo dhaartay. Sidaa la ajligeed waxaan rabnaa inay mas-uuliyiintaas u istaagaan inaan shacabka la barakicin. Shacabkan in la barakacaan ayaa lagu hadadayaa. Mar walba handadaad ayaa habeen iyo maalin u imaanaysa, waxayna uga imaanaysaa mid dhaqaal haysta oo isticmaalaya ciidankii qaranka Soomaaliya isticmaalaya. Sidaa la ajliga cabashadana waxaan rabnaa, madaxweynow, madaxweynow, dadka doonaya inay shacabkaadi aad u dhaaratay iyo dowladda aad hogaaminaysa inay isnacsiiyaan, madaxweynow, ka hortag. Madaxweynow, meel alla meesha aad ku sugan tahay waa in wax laga qabto kuliyadda abaanduulka Axmed Gurey oo ka tirsan degmada Daynile, waaxda Kurdabac. Sida la ajligeed haddii dad la siinayo shala dadkii laga qaadaa weli degan oo dhuxusha iska lahay, haddii dad la siinayo waay, haddii qaranka wax loogu qabanayo dib lagu celiyo dan guud lagu qabanayo, diyaar bay yihiin dadkaanu. Ma diidana, mana ka soo hor jeedaan, mana mucaaradsana dowladdooda. Dadka u dhaartay ma ay diidana. Yaan la isnacsiin shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynow, arrintaas soo dhex gal. Madaxweynow, arrintaan u istaag. Madaxweynow, haddii lagu qalday, waaba dareensannahay in lagu qalday. Dadka doonaya inay dadkan barakiciyaan kana ka barakiciyaan maanta ayagoon barakici karin oo ama xag dhaqaale u barakici karin ama xag amni u barakici karin in maanta la barakiciyaa, madaxweyne, dib uga fiirso arrintaas.
Waxaan ka cabahaynaa tuug qora wata, xirig wata, boorso wata, meelow ka yimid gobol iyo degmo aan la arag aan ka cabahaynaa, oo qora wata oo tuuga oo gurigayna haraataa, hal cawo madow guriga cabiraa. Intaasaan cabasho ka nah. Waxaan cabasha u nah madaxweynaha, waxaan ra'iisul wasaaraha, inta dhammaan xilka haysa oo dowladda oo magaca Soomaaliyeed ku joogta ayaan ka cabasha waxaan uga nahay tuugaas boorsada wata, dadka dhacaaya, aan gobol ka socon, madaxweyne ka socon. Intaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa dowladda, madaxweynuhu ha kala badbaadso dowladda iyo dadkaas shacabka, yow isku dirin, ha noo dhexeeyo. Ilaahayaa ka dhiga muuqim, asigaa saxiixa haysta. Dadka shacibka oo masaakiinta oo indhoolaa oo agoonta oo odayaalka oo cawadiila darbayha kama hurdi karno. Xanuunay nagu haysaa, xafafay nagu haysaa. Barakicin waaye, barakicin waaye. Nin aadaan kugu abtirsan oo xooggiisa wata oo qoray iyo boorso baarsa cilan meelow ka keena aan la aqaano guryaha ku dumiha. Intaasaan cabasha ka nahay.
Annaga waxaan nahay dad maataa meesha degan. 91-ki ilaa ay abtinaa baan degannahay, qaxootiyaan meesha ku nahay. Waxaan idin leeyahay dadkaan naga qabta habeen madow dadka handadaaya, dadkan oo agagaarkeena sidii lala macaamilo in nala macaamilo waa ogolnahay. Annaga maxaa ma diidinin dowladda. Dadka shaatigooda wato oo habeen iyo maalinna soo weerarayo, jaal madaxweyne, naga qabo, il gaara noo lahaaw. Xildhibaanada ayagana oo beesheena matalo, na matala, annaga way noo jeedaan shacabkooda in habeen iyo maalin la handadayo, meelaha qoriga lagu wato, maatada, masaakiinta, ilmaha. Waxaan leeyahay ha nagala qabto. Madaxweynow, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamza Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir khaasatan asaan u sheegaya, waxaan leeyahay ha nagala warqabo, hanala ogaado. Nooma jeedin wax badan, idaacadaha waa ka qayline. Weli waxaa socda dadkii dadka handadayaa socdo, dadka habeen madow dadka korkeena ku cabirinayaa socdo. Meeshaan haddii isaga oo dowladda ay u baahanta, annaga diyaara unaa, laakiin dad kale oo dowladda aana ahayn oo dhulkayna inuu ku wareego rabo, annaga ma yeelayno. Intaasaan hayne, intaasaan badbaadinayne. Dowlo habeen madow ma socoto, maalin caday socotaaye, il gaara ha noo lahaato.
Waxaa soo baxay dad la leeyahay madaxweynaha soo siiye, meel uu madaxweyne ku baxshayna annagu ma ogin. War ha laydin soo siiya, bal waxa laydinku soo siiyana tusiya. Xuskay ku jiraan habeen walba. Dadkani waxay ka seexan la'yihiin xiinka ama guuxa cagaf cagafta ay nimankaasi wataan iyo qoriga iyo wiilka yaroo la socda. Waxay halis u tahay in lagu dagaalamo oo dhiig ku daato ayay halkaan halis u tahay. Waxaan la hadlayaa sida ay tahay wasiirka arrimaha gudaha oo leh inuu wax ka qabto wixii dalka gudihiisa ah. Waxaan codsanaynaa inuu dadkaas iyo annaga wax naga qabto ouna kala dhex galo. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo ay tahay degmada gobolka Banaadir wixii dhulha laga bixinayo ama howlaha dhulka inay ayaga qusayso. Waxaan leeyahay guddoomiye, dhulka haddaad bixinayso annagaa u baahanena sii, xaq baan u leenahayna sii. Hadday dawladdu u baahan tahay annagu waa bannaynaynaa bishuruud, laakiin waddada ay dawladdu ku leedahay ha u soo marto.
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kii hore oo ii sheeg Madaale waa daalanaay, Madaale ma haynine wax uu noo qabto Ilaahay buuro lama arko. Kii ku xigana kama sheekay karaba. Muungaabo odaa yimid ummadda Soomaaliyeed wax u qabo, wax ka dheh, wax tus shacabka Soomaaliyeed, wax tus. Dadku waa masaakiin, waa birmagaydo, waa agoon, waa hooyooyin maskiin, waa indhool, waa camool, waa lugool. Ilaahay laga cabsado, masaakiinta loo naxo. Yaan jeebweynka loo nixin, yaan ganacsatada loo nixin, yaan nimanka dollarka haysto, dinaarka haysto, waxay rabaan sheegayaan loo nixin. Dadku waa masaakiin, waa birmagaydo. Masaakiinta adiga dawlad noqorta, dad masaakiinta disho, od barakiciso, oo tunto, od dhibaatayso, yaa dawlad noqorta? Inta lacagta haysata ma dawlad noqon? Masaakiin dawlad uma tiid sooma? Masaakiin dawladdu ma inta lacag haysata ma dawlad noqonay? Ma shaqaynayso. Innaga masaakiinaan nahay, dadkaa dawladda ku eedaan nahay, dadkaagiyaan nahay, shacabkaagiyaan nahay, masaakiintiiyaan nahay, agoomaaleeyaan nahay. Aniga 1000 jeeraa laygu tuntay, mar iyo laba maan, saddex iyo laba maahin. Idaacada haddana waa soo artay, haddana waa arki doontiin. Mana hari doono, mana fariiso doono, mana joogso doono. Ciddii ii baahna waa ii imaan doontaa, insha Allahu tacaala.
Dadkii oo dhan noloshoodii waxaa lagu soo koobay in yar, lacag yar oo waxay tahay la aqoonin ayaa dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo bini'aadinimadii lacagaa laga doortay. Madaxweyne, saas dadnimo ma aha, bini'aadnimo ma, waa ceeb inaad dadkaagii adugu magaca Soomaaliyeed sheeganayo inaad lacag siisato. Wallahi arrin aad u qaldan waaye taas. Anugu waxaan ku dhihi lahay arrinkaasaa laga joogo. Wax jira ma aha, wax fiican ma aha, wax dadnimada u fiican, diinta u fiican xataa ma aha. Marka geedida meeshaan la soo geliyey, anigu waxaan leenahay shanta Soomaaliyeed aan nahay, hal qabiil ma nihi. Waxaan sheegaa maanta ilmahan lagu dhimanaayo, dadkaan isku dhammayn rabo umahan oo ku dhammaan rabo oo aduu magacaaga oo ugu dhammaan dadkaan saxiixaada wato oo cagafta wato, dadka Geheer, jaamacadda Geheer degan waxay leeyihiin waa ku dhammaanaynaa, hal qof naga haray maayo, gabar iyo wiil saa u nahay, yahuud ma nihi, maxaan ku yidhahdaa, oo Falastiin lay hayso. Anaga muwaadin Soomaaliyeed aan nahay, gurigeynana qof uu ka cimeeno, dhimashadana ka xigna ay leeyihiin. Madaxweyne, taas macnaha waa arrin aad u xun waaye. Haddaad shaqo ku laheen, madaxweyne, haddaad shaqo ku laheen, wallaahi anugu waxaan ku dhihi lahay meesha hadda oo dagaalka ka dhacay, maxay ahayd, sheeg, tarbuunka meesha la leeyahay Horseed, Horseedaa jano naqaysa midda meeshaan ka dhici doonta. Haddaana wax ka qaban ood aada fiirin ama aada arkin, tii Horseed beenay naqanay midda meeshaan ka dhici doonta. Madaxweyne, arrintan fiiri.
Dhibaata meeshaan ka jirto, barakicinaa nagul hayaa, mooryaanaa socoto, waxay tahayna aanan garanaynin. Habeenkii walwalaa ku seexanaa, subaxina walwalaan kusoo toosnaa. Xilnimaa lidi imaan doonaa, lidin barakicin doonaa, dhibaatay jirtaa. Madaxweynow, haddii aad wax ka og tahay noo soo jawaab. Haddaadan waxba ka ogeyne, kollaytaba haddana jawaabtaada waa sugaynaa. Hadda waxaan baaq dirayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ma dhahayo, xildhibaanada baarlamaanada inta meesha inta nagu matasho. Annagu qabiil ma nihin, qowmi Soomaali guudaan nahay, dad baan na matalo. Aniga intaan hadlay in ka badanaa hadashay, nin walbana jinsiyadoo ku tirsadaa, dad maa meesha ku matalo. Waxaan rabnaa dadka meesha lagu bedelo guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda. Annaga dadaa nala dhashay, furmaha jiro, ciidana biri ka maalin annaga nala barkicina markay yimaadaan xabada ridaan. Guddoonkii maxkamadda wuxuu xukumi lahaayo haddana soo gaar oo hadda noo imow. Annagu haddaysan dhicin masaakiinaan nahay, ciddii nagu timatana sida Falastiinkaan u dagaalamaynaa. Waa xaqiiqo, wax lasaga laabanaa ma jirto. Annagu maataan nahay, dib uma laaban karno, mana u noqon doono. Waayo anigu maalo hor waxaan ka hadlaa meeshaan ku dhashay kuna barbaaray, meelna aan u noqdana aysan jirin.
Waayo waqti ahaanta hadda haddii bax lay dhaho, waxaan ku guura aanan haysanin, carruurtaydii maate ay yihiin, anigu maataan ahay, meelaan u baxa ma hayo. Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, waxaan u sheegaynaa yaana biri nala eedin.
Meeshaan waxaa isugu yimaaday dad shacab ah oo cabasho ah oo ka cabanaya dad meelay ka socdaan aan la aqoonin, oo cawadiis hadla soo dhuumanaya, oo maalintii qof soo dirsanaya. Meeshana aan degaan ku ahayn. Annaga waxaan degannahay degmada Dayniile, gaar ahaan kuliyadda Axmed, kuliyadda Abaaduulka Axmed Gurey. Okay, waxaan dacwo ka nahay dad aan nala hadlayn oo noo imaanayn oo mushka ku jira oo sidii abeesadii dadka hoos ka qaninaya. Waxaan u cabanaynaa dowladda, waxaan ka rabnaa inay shacabka iyo dadka tuugada ay u dhaxayso, oy cadli noo samayso.